Shabakadda Axios ayaa ilo sirdoon oo ka tirsan Israa'iil ka soo xigtay inuu burburay nidaamkii ciidanka Suuriya ee ka amar qaadanayay madaxweyne Bashaar al Asad, taasoo soo dedejin karta in xukunka laga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay idaacadda ciidanka Israa'iil in Maraykanka iyo Israa'iil ay arkeen calaamado muujinaya burbur ku yimid difaacii ciidanka nidaamka Asad. Arrimahani waxay muujinayaan tilmaamaha isbeddel ka dhici kara Suuriya, iyadoo xoogagga mucaaradku ay ku sii siqayaan magaalada caasimadda ee Dimashaq. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya, Abuu Maxamed, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay si dhammaystiran ula wareegeen magaalada Xama ee ku taalla bartamaha Suuriya. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa iyaduna ku warantay in nidaamka difaaca ee Dimashaq inuu ka hortegay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu bartilmaameedsaday qayb ka mid ah caasimadda Suuriya, iyadoo lagu sheegay weerarku inuu ka yimid dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee la wareegay magaalada Xama. Dhinaca kalena, gaashaano dhexe Xasan Cabdulqaani oo ka tirsan waaxda howlgallada militari ee kooxaha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay maanta in ciidamadoodu ay hadda wax ka yar 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee caasimadda Dimashaq. Cabdulqaani oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ciidankeenna ayaa gudaha u galay magaalada Alsanameyn oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Darca, waxaana ku dhawaaqaynaa inaannu xoreynay, taas oo micnaheedu yahay waxaan wax ka yar 20 kilomitir u jiraa albaabka koonfureed ee magaalada Dimashaq ee caasimadda Suuriya." Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa hadda u muuqda mid niyad jabsan oo xaalku aada ugu sii xumaanayo, wuxuuna gudaha Suuriya kala baxay inta badan qoyskiisa si ay uga nabad galaan duulaanka hubaysan ee kooxaha mucaaradka Suuriya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suuriya ayaa wargeyska Wall Street Journal ka soo xigatay in qoyska madaxweynuhu ay ka baxeen magaalada Dimashaq, waxaana uu sarkaalkan xaqiijiyey in hadda carruurta madaxweynaha Suuriya ay joogaan dalka Ruushka. Xaaska madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad iyo xubno kale oo qoyska Bashaar al Asad ka mid ah ayaa iyaguna la sheegay inay hadda ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay arrintani u muuqataa in qoyska madaxweyne Bashaar al Asad ay arkeen in xaaladdu ay xun tahay oo ay mucaaradku guulo isdabajooga gaarayaan. Magaalada Dimashaq iyo deegaano kale u dhow dhow ayaa sidoo kale waxaa isaga baxaya dadka hantida haysta ee ka soo jeeda Calawiyiinta uu ka soo jeedo madaxweynaha Suuriya, kuwaasoo ka cabsi qaba in argoosi lagula kaco. Mucaaradka dalka Suuriya oo hadda la wareegay magaalooyin badan ayaa ku wajahan magaalada Dimashaq ee caasimadda dalka Suuriya, waxaana magaaladaasi ka baxaya hadda ajaanibta iyo dadka kale ee awooda inay halkaasi isaga baxaan.